Macaan hooyoy adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Ha seexanina, shiftiga gala. Macnaha intuu ninkii shiftiga soo baxaya ila sheekaysta. Weligii noocaasoo kale dhaqan ah ma arag.
Madow badana.
Waad shidan tahay, waa qurux leeyahay maasha Allah, ina yaro qurux badan.
Shimbirta iska qaad. Shimbirta iska qaad, kan kala fiican.
Maasha Allah.
Adaa miyaan garanayaa dee?
Farta le ku riix meelaha le galgal filter face kale.
Garan karayaa.
Hargeysay joogtaa.
Way shidan tahay, maasha Allah, mayl yara saaran, laakiin way shidan tahay.
Meel baa saarmiya?
Maa badnayn dee, mayla.
May dhib ma lahan ba, okay waa isaga xataa iska daa. It's okay.
Beela, beela mi cabirka iiga fiican. Beela meeqa boqol, meeqa kun, meeqa? Bal ila fiiri halkaa.
Waa edab tirantay gabadhaa, she's beautiful.
Maya, beautiful way taa, laakiin meelkeeda macnaha meequ socda gaarigeeda?
Ya.
Adiga gaarigeeda haddaan fiirino, adiga wax 50 meel ka yar u socday, ma fahamtid?
Hal darawal oo khayr mas-uula gaariga kaxeeyey, lama qiyaasi karo marka.
Welina kama degin, welina kama degin. Waa saaran yahay.
Aduu bal gaaban oo ii fadhiiso, qofkan gaabaniga ayaa masiiya.
Alla yaa u sheegay.
Xuseenoojiya caaye baan arkay.
Faa'isahay warkaagana si akhbaartaada. Gudubta maxkamadda lagu soo ballanaa xilli fiican. Laakiin sheekada hordhaceed, nin tujaar ah ku qabaan maqlay, ninkaaga yuu yahay? Adigu Samaroon Siciidaa tahay, reer Nuur baa taa iska dhala. Ninkaaga yuu yahay?
Isagu waa Sacad Muuse.
Isaga waa Habar Awal. Xaguu joogaa?
Hargeysa imikadan gurigu jooga.
Guriguu fadhiya.
Haye, marka muxuu kuu sameeyey?
Ninku waxa weeyaan horta saddex bakhaar baan leenahay, alxamdulilah, hanti fiican baan iska haysanaa, guri hantiyaan galnaa, gaari xaragu iska wataa. Ninkii waxaa dhacday maaragtayna waa qof gacan adag, gacan adag, haba iska gacan adkaadee, dhowr jeer baan maxkamadaha isla galnaa.
Haye.
Markii aduu maxkamadda 200 bay soo qorshaysay inaan biil u qaato.
Oo dollar?
Haa, 200 oo midda kale maalin walba inta ugu yar shan nin baan cunto u karinaya. Oo halkay wax ka goysaa abadeen. Marka ahaan markaa hal meherad baan haysanaa, hal meherad.
Haye.
Haye. Kawdhe.
Haye, hadda waa ballaaratay meherooyinkii.
Haa, meheradii way ballaadhen, intuu guursado way ballaadheen, macal guri muu haysan markii aan intaan is guursan.
Haye.
Ninkii masiibada markuu igu ballaadhay $2 baan kasoo bilaabay biil inaan u qaato 2017kii baan isguursanay.
Haye.
Labadii doolar waxay socotaba socotaba shan ku darba, shantii kun dad baa isku soo fadhiistay.
Haye.
Haddii shilin ku dar lagu dhaa, odayaal baa isku soo fadhiisanaya.
Ilaahay mucjiso ku yidhi.
Halka dolaraal qof aa la socdo. Maqaayad miya?
Daahiro, aniga waa idinka sii tegay, waa sii fasaxaysiin soo maa? Khayr Allah idin Hayo, asalaamu calaykum.
Haye, Sheekh, adoo fasax, adoo fasax, haye.
Tooshka see lasaga sii jeediyaa?
Xamanaya soo kacay bus la
Shiiqa hoos xantiisa ka dhuuqaa.
Waa la duubaya, xabsina waa gelayaa. Iska dhaaf, ma taaban karee.
Ma rabo inuu lagu sawiro. Hoosuu ka dhuuqaa.
Haye, ilaahu balaayi aragto. Haye.
Wallahi maalinta ii timi qosolka iga dhamaysa wallahi.
Marka ninkii saahaba iska ahaadee, masiibo cirkaa kasoo dhacday weeyaan, magaaladii wuu naga soo raro, meel magaalada dabadeeda baan deganahay.
Haye.
Wuu guri nooga dhisay.
Haye.
Caruur yaryar baan haysanaayo. Aduu arxaasi ber ayaamadeed waa la wada hadlo, waxaa lagu uri TV usoo dhig ciyaalka.
Haye.
Iyo adigana waxaad samaysaa TV-na usoo dhig, talaaganna usoo dhigtay, magaalada dabadeed bay galaan, carruurta kama bixbixi karto.
Haye.
Dukaanka haddaad tagto waa lagugu ballaminayaa shaqaalaha.
Maxaa lagu ballaminaa, sabab?
Dee iimaan la-aan darteeduna haddaan wax kala jira.
Maya, shaqaalaha maxay ku dhahayaan?
Dee ninkii baa hasiin nagu yiri, anu maba taga ee hooyadii baa joogi jirto, hooyadii baan markaa u durduri jiray, maxaa naga go-an bay taa, way doontaa.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Islaanta waxay tiraa dukaankii markaan tago waa bahdilaa, waa laysoo diiday, ilaa isagii lala hadlo. Dee adigay adigaa dhalayo inankaaga yahay, la hado meel intaad wada fadhiisataan.
Dee kala hada arrinkaa ilaa adaa maantana dhex joogeen.
Dee ninkan waa virus, ninkaan ma haysaa sawirkiisa? Ninkan nin caadi maaha, bini aadan maaha.
Qodqode waa qodqode.
Kawdhe.
Ninka see nin Sacad Muuse saa u noqon karaa? War adduunyadan bal aabeed.
Haba iska ahaad, haba iskaba ahaadee, ma garanayo dadkani caruurta waxbay u baahan yihiin. Waa maalinta iidoo keliya taa dhar loo iibinaya.
Haye.
Waa maalinta iidoo keliya, maalin kale ma jirto.
Aduu gaajadii baa daaqad lagaa tusiyey.
Daaqad baa aniga markaa gaajadii layga tusiyey.
Waa iska daawataa dabete gaajadaasba.
Waan iska daawadaa, masi kalaa jirta.
Meeqa carruur u dhashay?
Afar ciyaal.
Ah.
Markii hore anoo saddex u dhalay baan maxkamadda tegay. Maxkamaddii marka iisoo
Hadduu marka waxaan arkay muxuu nagu samaynayaa?
Caruurta inay iga qaataa dhici karto guriga ama dee dilaba aduu haddii imka dee lala hadla, laakiin imka ima maqlaya, qol baan keligay ku jira.
Ani ma wacaa?
Alla haddaad wacdo bisinka wey qawlaxi.
Dee way u dirayaan koleyta, waxaan la daawadaa, waxaan u arkayaa oo halkaa sheekeynaysa.
Mayana berri tool intaad xilli yaroo fiicana 9-kii barhka habeenimo ama 9-ka intaad soo saarta ama 10-ka markay tahay ma arag. Calashaan markaa wax xilligaa wuu naga yar maqan yahay, gurigaan isku soo qufuli kara. Imika xataa furo ma haysto qolka.
Maya.
Midda kale wuu hubaysan yahay ninka dee.
Ya.
Hub buu haystaa, hub.
Maya, hubka ha haystee, laakiin dadka u diraya waa la duuba. Waxaan ma usama ogid in la duubo.
Dee waa danigeeda, miyaa kala jeclahay?
War dee haddii la duubo ninka wuu berita wuu furayaa, qoyska burburaya, waa waalanta.
Dee anu inuu furaaba rabaaba. Marka xaafadeeda waanu tegay 10 jeer. Imika waxaan isku ogeyn gurigii waan iska tegayaa, idinku markaan gurigii tago noo kala waxayga ii dhameey, cid kaaga dhamaynaysaa ma jirto.
Daahiro ma
Inay ninka iska furtee rabtaa, ma fahantay?
War Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Ha. War Axmed soo
Afar ilmood 4 ilmood buu $4 ku siiyaa, ayadoon waxba ii dhalin baa sideed siinaya.
Gabadhaan baahiyo ku dilay.
Hadda ka fur.
War Sakariyo, afar adi maxaa ka wadaa iyo lix nin oo kaleet iyo afarta cunug oo $200 ku siiya?
Toddoba nin bay cunto u karisaa oo cuntadii ku jirto oo dhuxushii ku jiro oo biyihii guriga ku jiro, everything waaye 200. Haa u malaynin raashin oo keliya.
Maya, waa Sacad Sacad Muuse dhan baa $4 ku qadaynaya weye dee ujeedadu.
Maya, fiiri, dhegeysta. Ana what I don't understand is abayoy adoo soo fakaday ma waxaa u imaan weyse? Maxaa hadda adoo weli ammaankiisa ku jiro xetaa?
Ha ha.
Are you crazy?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin odaygii aabbahay baaba gurigii ii diiday. Dee halkaan guri kiraana iskama bixin karayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Daahiro, gabadha xataa wuu daqra moogtaa, gabadha dhaawaca ku yaalay.
Ilaahay ha kaa badbaadi kaas.
Halkaa madaxa maaragta halkaa.
Ha.
Si fiican malaha adoo halkaa ilaa halkaa nabar ba iga yaala.
Naa ma soo jeedaa hadda ama fiirsanaya?
Maba yaqaano telefoone, dukaanku kaga imaada.
Wallahi bilahi waa aniga stress aa igu furmay walaa waa walwale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan serious maa sooy sooye?
Wallahi waa serious, horaa laygu sheegay.
Walaa waa serious, qolkaygaan ku wareystay, nambarkaaga iisoo diraa ilaala maxkamadda ku keenaayo. Walaa waa serious. Si dhab hadda maba hadli karto maalintaas waxay u hadlaysay. Deriska xaafadda iga dambeeya laga maqlaya codkeeda soo hadlaysa. Xayi karbaashka ka dhacaysa naar naarka ka dhacaysa mudan.
Wiilay xalay Xalay adi way ku weysee. Ana xalay Daahir saqdi dhaxaa
Waa waaye qolka xataa waa ka waaye wallaahi.
Wallaahi Daahir waxaan dhahaa boo gabadhaas inaan kuu keenaa rabaa bira soo hurda hayuu idhaah. Wallaahi xalay waa iga weysiisay.
Waa talaa weydii nambarkaaga iisoo dirso kuma dhihin faa'iso anaa kuu geenaya Daahir. Xataa ninka nambar magaciisa iisoo qabaa ir iisoo qoraa ir sawirkiisa xataa anaa kuu keenaya.
Haddii habaryada fiiri.
Sawirka way kuu
Guriga subaxi markuu baxaya sawir ka qaad taleefonka.
Fiiri, fiiriya.
Waxaad sawir.
Waan hayaa.
Sawirka way kuu haysaa kuweynay.
Bes marka soo diray.
Snaapkay kasoo heshay.
Waaba naag adag.
Sugtee habaryada sugatee, bismillah.
Nambarkaa luuq ii soo hortaa lacag u dire. Haddii ifcaal oo dagaal lagu qaado berito si isu badbaadiso.
Please.
Marka gabadh iigu duceeye, gabadh baa saaka qolkii aan saarnayn, ma garana Nataasha.
Haa.
Gabadh baa iga soo raacday, $200 bay isoo dirtay.
Way ii sheegtay saaxiibtay waaye.
Boqol haysto qar laa ku siiyo.
Maasha Allah.
Saacad waa gabadha haa.
Ah, berito lacag baa
Meel ayaan waaye.
Sheegin bay tiri gabadh fiican bay ahayd caruur.
Adeer, what is the plan hadda marka gabadhan? Maxaa, what's the plan? Inay waxaan hadduu arko dadka yaqaanina waa u sheegayaane.
Ma caawa ha dhuumato Boorama ha aado.
War maya, war meel duuruu dejiyey oo tuulaa oo dirisa lahayn uu dejiyey gabadha. Magaalada dhan uu ka raray.
Filinkii waxaa igu soo dhacay Juhi Jalwa.
Baadiyuhu dejiye, magaalo ma joogta gabadha.
Hay, what's the plan marka?
Caawa hadduu bireeyo xataa diris kusoo baxay ma jiro qayladhaamiso.
Horta aniga iyo isku siyaasad ma nihin. Soysoy waa qof afarta jaho iyo kabcada soo gubtay, ma faham? Dhegayso, soysoy in las furo ifka ugu jecesha aniga, laakiin in las furo ifka ugu nacbeen kuma sheegayo.
Horta anaa kaa jecel, ma garanaysaa inaan reerkayga haysto.
Ah, marka aniga furiin kuma jira, laakiin aniga waxaan ku jiraa in xaaladaada la qiimeeyo, waxa u baahan taha lagu siisiiyo, lagula socdo, lagu taakuleeyo. Waxaas aan saf ku jira, laakiin aniga qayb kama ahi.
Hadda ninku dil Dil waxaa la yidhi ninka gacanta aada garaacisuu leeyahay, ninkii si kasta gabadhii u garaacdana
Daahir xal buu rabaa xal.
Maya, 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 maya.
wax waa bixin laayahay.
Furiin wax laga qayb gala maaha, Daahirow. Furiin waa karaahiyo weeye.
Waa saxan tahay
Karaahiye maahane, ninkii ku dhibo waa la iska furaa, inkastaan weligay guursan. Ku soco, iska fur.
Ma hata laakiin sawirkiisa waxba yaa lasoo saaran, adeer, arrintan gal because this is dangerous.
Ma waa lasoo saaraa beri maxkamadda. Ninka biilka diraa laleeyahay, badi biilka inuu badiyaa laga rabaa ninka, wax kale lagama rabo. Oo gabadha dhar ma haysato, habar yar, gabadha dhar ay ku labisatay iskaaga bedesha xataa ma haysato, oo ilmihii dhar ma haystaan.
Hadda habaryar adiga meel Abaayo sug. Abaayo, listen to me. Dhegeyso, ninka hadda saan u dhaqmaayo, so tomorrow hadduu laayana ka war, habarre, ilaah kugu dhaariye.
Ma laayi kare ninkaa, maxkamadii waraaqadaa ka taala, hubkuu haystana waa hub sharciyeysan oo ganacsigiisina ku wardiyeysta loogu talagalay. Gabadhan reerkeedu inuu ka dumo ma rabto hadduu dhaqaale fiican siinaayo, ma fahmaysaa?
Waan rabaa, waan rabaa, maxaan ku falaya?
Maya, riski inaa gelina ma aha.
Way rabtaa reerkeedii iyo ninkeedii.
Ha ooyin abaayo, ha ooyin.
Waxay rabtaa Daahir waxay ugu timid.
Ha ooyin, ha ooyin.
Fiiri, Daahir waxay ugu timid, habar yar Beelo, inuu ninka lacagta ugu daro raggan oo tugaankiisa uga shaqeeyaan oo cuntada u karinaysana uu ka joojiso, asaga iyo ubadkiisa cuntada u karin. Gabadhan waa shaqaale. Guriga waa la iskaaga haystaa ma ahane, waa shaqaale oo dhegaha dhooban oo kuula la dejiyey oo rafaadsan oo dhiban.
Eh, habari habari listen to me. Listen, listen, habarir, habarir, adiga Soomaaliya ma joogti, dadkan dhaqan kale ku nool yihiin. I mean, ani I believe
Waa garanaya, aniga Soomaaliya waa ku dhashay oona kusoo barbaaray.
Okay. No, you live in America. You talking like qof Western ku nool oo xorriyad leh. Gabadha xorriyad ma haysato. Marka baryahay ku leedahay. Hata sawirkiisa meesha soo saarno.
Hadda Beela, fiiri adisay walaahi yaa tahee.
War baryo xataa waa diiday ninkaan, reerkiisa u tagtay, aabaheeda u tagtay, hooyadeeda u tagtay, walaalaheeda u tageen, naa bax dhaqaal yidhahdaa reerkaas.
Maya fiiri horta kuwiina aa is dhegeysanay inaa iska dabaqeylina ma fiicno. Beela, adisay walaahi yaa tahay. Weligii xabaddu mar hore kuugu dambeysay meeshaana aa ku kortay. Ee Faa'is, waxbaha baqi, ninkaana iska fur. Gabadhan habeenii maalin way oysaa. Gabadhan catar xataa waxay ku gadato ma haysato. Gabadhan saabuun ma haysato, shaamba ma haysato, ma fahanti?
Dharkee ku ura u sheeg.
Dhar ma haysato. Gabadhan nolol ma ku jirtabe, maxay uga baqay, muxuu ka qaadaa?
Okay, fiiri Natasha.
Maya
Gabadhan tolay ka dhalatay hee baay.
Faiza abaa ii kaari. Natasha, waa ku fahansanahay.
Aniga waxaaba taa igu daran ba waxa ii
Ani ammaankeeda u walwalooyaa. Ani waxaa ka fikiraya wax yar.
Maya, meesha dowladaa ka jirta ma dili kara ninkaan nin oo
Balbeela way hadli rabtaa ee ku soco Faiza.
Dhibba ma laha, anigu yuuna waxba haysiin, caruurtaadii dhargisaa baan uga taag lahay. Caruurtiisa saddex bakhaar buu leeyahay, wallahi inuu kartoon buskuda iyo kartoon sharaaba guriga uma soo dhigayo. Caanaha
Acuudu billah, wax lala noolaan karo ma
Haye. Haye Beelo, Beelo, haye.
Okay, listen. Ani ma diidani gabadhan inay problem haysto. Laakiin adoo ninkii gurigiisa ku jiro, abaayo, public intaa imaatay, dee riski aa isgelinaysaa. At least wax ii qabta. Haa.
May, ma dili kara, reer bay ka dhalatay, inuu guriga ka saara mooyaane wax kale ku samayn kara malaha, walaal.
Kabacdi Shaka haysaa.
Anu meena waxaan usoo koray maaragtay inuu Daahir aabahay la hadlo imika maanta, imika waa xilli dambe maganaansa.
Ha, gabadha xal bay raadinaysaa, ninkaa in meel laga saaro, loo sheego gabadhan inuu dhib ku haayo. Had at least in loo sheegaa wanaagsan haddii aabaheed iyo reerkeedii ee ninkii aysan la hadleen ayadii un dabada kasoo gelinayaan.
Gabadha fiiri Beelo. Haasig waxaa u sheegaa Beelo, gabadha maalin hore waxay suubisay gaasay raadsatay inay isdishay rabto.
Oh my God.
Walaahi anaa la hadlay, heerkaasay nolosha ka taagantahay gabadha mawgido. Daahir hadda waxay usoo wacday in uu aabaheed la hadlo. Gabadhan wallaahi oo bilaha nolol xunay ku jirtaa. Ninaa dilaayay iyo hebelaa dilaayay ma bahan, ayadaaba nolol xun ku jirtaba.
Haddee Natasha abaayo, ma diidani abaayo, wallaahi safetygeeda u walwalsanaya hadda. At least haddaa meel u meeleyn lahayn, markaasaa sheeko la bilaabi lahay oo asiga ee agtiisa oo joogin, mogtahay nin dhanaa sawirkiisa lasoo
Faa'iisay maaba ka tagtidba oo aadid ee meeshii aad degnaydeen oo samaroonka uu degnaa ma aadid?
At least hal qolaa ku ijaarno, wax la garto waaye.
Walaa aniga xaafadeeda Hargeysa degan tahay, Hargeysa.
Oo
Maxaa hooyaday aabbahay Hargeysay degan? Maxaa adi hooya aabba kaa galay? Hargeysaa degnaadan, adi iska tag. Wallaahi ka tag meeshuu jooga, ka tag, ilmahaagan iska wado. Ilaahay arsaaqadaada ku siinayo.
Walaal, iskama iskama wadan kara. Horta ma aragtayna haddaan caruurtayda maaragtay meelaan ku haysta hela, ma garanaysa, waan haysan karaya, laakiin aabahay wuxuu doonaya carruurta la siiyo. Carruurta marka la siiyo, anu maxaan qabanaya? Halkan fadhiisanaya.
Ninka baa raba carruurta in la siiyo.
Aabahay, aabahay.
Aabaha.
Ha, carruurta waxba uma hayna.
Faizo.
Ninka ka sii.
Abaa macaan, mi maqle? You have to ina calooshaada xirati. You have to be strong. Waa inaad decision aa gaartaa. Hadda tan waan ku fududaatay because ninkii gurigiisa ku dhex jirtaa oo noocaas kula dhaqmaya, madaxaas kugu dhuftaa noo sheegaysaa. Wax kalena ka kanoo ka filo. Dhexda xiro, go'aan gaar, qol ijaaro, go'aankaada ku soco. Haddaa iska furaysid
Ee hadda ninkii kala furaysiin waxaas waa fiican tahay.
Ee beelayaa ku biilaayo marka hadhowdii.
Haddee waxaa loo arrinaa waxa qabsato.
Maya, waa la biili karaa, laakiin ninkii naagta in la kala furo idinka maxaa u talinaysiin?
Ani ma raba in la furo, laakiin hadduuba saan u dhaqma, ani horta ima qabi lahayn adeer. Nin aniga gumaysi noocaas
Maxaa laakiin horta xal aan raadino, solution aan raadino.
Horta Daarow, waa ku salaamay.
Already madaxooba ku dhuftee. What is the decision?
Bella Queen, dhammaantiina. Hortooyo, horta walaasheena Faiza arrinteed waa arrin xasaasi ah, yacni ha ku degdegina guri dumiskina.
Arrintaa ha ku degdegin furiinka. Horta idinka maxaa u kala furaysiin?
Hablahan way wareereen, furiin bay ku khafifeen.
May may horta idinku dhan waa saxantihiin.
Daaro ka qabo gabadha guriga laga duminin. Problemkeed hala fahmo sida loo caawin lahay.
Idinka dhan waa saxantihiin.
Degdegan furiinkan guridumiska diiniyan xitaa ma wanaagsano.
Warniyo fiiri Axmedow, ku kaadiniyo gabadhan adeer heerka ee rabto inay isku disho in la furaa loo qaataa. Are you serious? Maxay isku dileen nafteeda?
Ilaahu xoolo ay naagtayda ka baahata haba isiininba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Iyo ilmahayga.
Laakiin saan safe maaha.
Ukaadi, ukaadi Bella, ukaadi, ukaadi. Gaarigan Ferrarigan wadin joojiya. Abay Faiza, ciyaal ma u haysa ninkan? Faiza.
Ha ha.
Walaashay, ciyaal ma u haysa ninka?
Afar cunug
Ha.
Walaalay, haddaa ciyaal u haysid, dee rag baan nahay. Ragga qaar nolosha way ka dhacaan, qaarna problemyo qabsadaan baa jiraan. Dabeecaddana isku mid ma ahan. Dulqaadkaa reer lagu dhisaa, dulqaadkaa reer lagu dhisaa. Haddii ay wax ka yihiin oo isaga duruufaysan yahay oo waxna awoodin oo ciyaalkiisu awoodin, u samir. Maxkamadda ku caawinayso, anagaa garab kugu siinayno.
Axmed, adiga waa iska soo galaya mana dhegeysanin.
Isagaa lasoo fadhiisinayaa.
Baqaaruu leeyahay waa taajir.
What are you talking about? Ninka lacag uu haystaa.
Waa lala hadlayaa. Waxaa ka tabanaysid waa la eegayaa, wadahadal wax lagu xaliyaa. Ciyaalkan waxa u dambeynaya ka feker. Maanta inta gurigan dumino oo anaga warbeela tartiib adiga haddaa
Waraadha sheekada horta ma la socotay, Axmedow? Sheekada ma la socotay?
Maye, waxaa la soo gelay, haa la furay, haa laga tagay, waa ka naxay gabadha.
Ilaa adeerow Hana waalin marka adaa Faraari iyo siiblaba wata. Fiiri, ninkani waa taajir, afar wiil, afar ilmood bay u haysaa, waxay cunaanna kuma siiyo. Marka waxay rabtaa in lagala hadlo aabaheed, aabaheedna uu ninkii fiiriday. Annagu reer ma kala furayna, isqabadee wixii kaftana waa gooni.
Sax.
Inaadeer hana waalin dee, hana waalin adigana. Fiiri gabadhani, Daahirow, kaamirada ha xirato, ha kula soo xiriirto, aabaheed la hadal. Haddii intaa uu wax ka waayo, dee ninka ragga isaga naftirkiisa inuu reerkiisa dumo ma rabo. Waa uga waxbaa uga gargaraacaynaa annagu, mar raba reerka ma duminayno.
Wuu diiday, wuu diiday. Aabay xataa soo fur gabadhan waxayd iska soo siiba kuuri, wuu diiday. Anu waxaan kuuri meher kaama rabo, nabar kaama rabo, balaayaa ku rabtee, waxay aayaro halkaa naga mar, xataa gurigunba looga tag. Kaagama tegayo, wuxuu ku odhanaya guriga anaa iskale.
Oh my God.
Arrintan way culus tahay.
Maxkamadan waa i wareerisa ani. This is weligay wallahi anaa walwalaya hadda, stress ay ugu furtay.
Faa'iiday horta kaamirada xiro, Faa'iiday horta kaamirada hadda xiro. Yaan lagu maqlin oo lagu imanin adigana saacadan. War gabadha riski bay ku jirtaa dee Daahir, ayada naftirkeeda.
Daar Calisow, markay maxkamadda barnaamijkaa dhammaaday isoo waca, markaasaan iisoo laabaa. Asalaam.
Dhashiika waa dhammaanayaa hadalku haa. Dhashiika maxaa baxade?
Gabadha soo celiya, gabadha soo celiya. Gabadha hadduu ninka taajir yahay oo caruurtiis xitaa ka baahan yihiin, waxaan waa xad ka baxsiye. Ninkan Daahir waa inaan soo fadhiisanaa maxkamadda. Gabadha annaga caawinayno, wuxuu baanta annagaa siinayno, laakiin ani mar walba ka soo horjeedaa reer inaa la dumiyo, waa qalad.
Gabadhii caaway.
Gabadhii soo qabta, Queenay soo qabo.
Taasha.
Haa, Faiz way dhacday soo qabo.
Waqti dambe waa is 2 am, You know, it's 2 am now.
Natasha, naag waala baa tahay in adeer adoo ku biirto listiga ka hor. Wallaahi bilaa stress ay ugu furme.
Maya. Hadda fiiri Beeloy, gabadhan waxay taagan tahay ama walaalayaal walaalow Haa, ama walaalow si fiican ii dhaqo ama diin ahaan iska kayfur wala wax.
Jeeshay waaba saarantahay joinka waa maxay?